Haddii aadna soo booqatay, like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inaad saarto ha iloobin, gambaleelkana furo si muuqaal kasta kuugu soo dhaco. Maanta waxaan ka hadlaynaa cuntooyin sabab u ah infekshanka dhiigga raaca. Runtii waa qodob muhiim ah. Waxaan maanta ku bilaabaynaa qodobkeena burka. Ka fogow wax kasta oo burka samaysan haddii aad ka mid tahay dadka markasta infekshanku kusoo laalaabto. Burka marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mamnuuca ka ah qofka infekshanka dhiigga raaca qaba ama infekshanka kaadiheysta qaba, sababtoo ah marka inta kale waad cuni kartaa bur, laakiin markaan infekshan lagu sheego amaba aad iska dareento adiga, waxaa qasab inaad ka fogaato cuntooyinka ka samaysan burka. Cuntooyinka burka ka samaysan sida rootiga waa waxyaabaha ugu badan ee sababa infekshanka dhiigga raaca ama infekshanka kaadiheysta. Marka haddii aadan wada dhaafi karin, waxaa fiican inaad iska yareyso waxyaabaha burka ka samaysan, taa beddelkeedana aad badsato waxyaabaha borotiinka ah sida digirta oo kale. Kalluunka waa qeybta labaad. Waa waxyaabaha inta badan isaguna sababa infekshanka dhiigga raaca ama infekshanka kaadiheysta. Marka infekshan dhiigga raaca lagu soo sheego ama infekshan kaadiheysta lagu soo sheego, waxaa qasaba inaad ka fogaato kalluunka ama cuntooyinka loo yaqaano seafoodka, cuntooyinka badda, qubadaa ka mid ah. Sidoo kale kalluunka waxaad ka fogaanaysaa marka aad qaadanayso daawooyin antibiotiga ama qalajiye ah. Haddii aad daawooyin qalajiya qaadanayso, cuntooyinka burka leh inaad ka fogaatona waa qasab. Haddii aad daawooyin qalajiya qaadanaysana, inaad kalluunka ka fogaato waa qasab. Marka cuntooyinka kalluunka kaliya ma, marka cuntooyinka badda oo loo yaqaano seafoodska dhammaantood. Sidoo kale haddiiba aad finanka wejiga leedahay, waa qasab iyadan inaad ka fogaato. Kalluunka wuxuu keenaa xasaasiyad, finanka wejigana wuu badiyaa. Qodobka saddexaad waa sokorta. Sokortu marka waa mid ka mid ah waxyaabaha keena infekshanka in qofku si fudud ugu dhaco. Haddii marka aad infekshanka dhiigga raaca qabto, haddii aad daawo qalajiya qaadanayso, haddii aad infekshanka kaadida qabto, haddii aad intaasba dareento, waxaa qasab sidoo kale inaad ka fogaato amaba aad iska yareyso sokorta. Markasta oo ay badan tahay sokor cunistaaduna, waxaa badan infekshanka dhiigga ama jirka. Haddii marka sokortu markastoo sokorta basato, infekshanka kugu badanayo. Markastoo sokorta iska yareysana, waxaa kugu yaraanayo infekshanka kugu dhici karaa. Marka yaree cabista iyo cunista waxyaabaha sokorta ku badan tahay. Cabitaanada warshadaysan ayaa ah kuwa ugu badan ee qasabka ay tahay inaad joojiso gebi ahaan. Cabitaanada warshadaysan inaad joojiso waa qasab, sababtoo ah iyagu wayba ka dheereeyaan cabitaanada caadiga ah. Marka waxyaabaha ah sokorta badiyo waa inaad joojiso, waa inaadan isticmaalin. Haddiiba aad qalajiyo qaadanaysana, kuma sii jirto, ma qaadan kartid waxyaabaha sokorta ku badan tahay iyo cabitaanada warshadaysan. Qodobka afraad marka waa caano booraha. Caanaha, isticmaalka caanaha waa muhiim, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa caanuhu waxay dhisaan jirka qeybo badan oo kamid ah sida lafaha. Sidoo kale caanuhu waxay xoojiyaan difaaca jirka. Balse caanaha aan ka hadlayno waa caanaha xoolaha aan dhaqano sida geela, ariga iyo lo'da. Caana booraha waa mid ka mid ah waxyaabaha sababa ama sababta u ah infekshanka dhiigga raaco inuu kugu dhaco, sidoo kalena inuu kugu dhaco infekshanka kaadiheysta. Marka haddii aad qaadanayso daawo qalajiye ah ay kuu socoto, haddii aad qaadanayso mataqaanaa aad qabto infekshanka dhiigga raaca ama infekshanka kaadiheysta, waxaa qasab inaad ka fogaato caana booraha. Caana booraha waa qasab inaad ka fogaato, sababta waxaa la yidhaahdaa dadka aadka u isticmaala caana booraha infekshanka ku dhaca ayaa saddex jibaar ka badan dadka aan isticmaalin caana booraha. Marka qofku isticmaala caana booro, infekshankiisu saddex jibaar ayuu noqonayaa, laakiin waa marka uu caana booro isticmaalo. Caanaha caadiga waa isticmaali kartaa. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, kajabka. Isticmaalka kajabka waa mid ka mid ah waxyaabaha sababa infekshanka dhiigga raaca. Sidoo kale mayonnaise-ka waa naqaanaa, waa bahasha yar ee cad ee la mariyo burka. In qofku isticmaalo iyadana waxay keentaa infekshanka dhiigga raaca iyo infekshanka kaadiheysta. Marka kajabka sidoo kale waad yareynaysaa haddii aad daawooyin antibiotic ama qalajiyaal isticmaalayso, haddii infekshanku dhiiggaagu badan yahay, haddii infekshanka kaadiheystaadu badan tahay. Kajabka iyo mayonnaise-ku labadaba waad joojinaysaa ama waad yareynaysaa. Kajabka iyo mayonnaise-ka sidoo kale waxay yareeyaan awoodda macdanta ragga. Howlo kale ayayba leeyihiinba. Waxay yareeyaan awoodda macdanta ragga. Sidoo kale ugxaanta dumarka ayay daciif ka dhigaan. Marka kajabka waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore iyo mayonnaise-ka ay kaga duwan yihiin kuwii hore sida burka iyo malaygii iyo aan ka hadlayna sokorta iyo caanaboorihi, waxay kaga duwan yihiinba iyagu.
Ugxaanta dumarkana way daciifiyaan, sidoo kalena macdanta ragga tayadoodii ayay yareeyaan. Sidaa darteed marka haddiiba lagugu sheego infection dhiig raaca ama infection kaada haysta, waa qasab inaad joojiso ketchupka iyo mayonnaise-ka. Sidoo kale haddii awooddaada raganimada ay yaraato, waa inaad joojiso isticmaalka ketchupka iyo mayonnaise-ka. Sidoo kale haddii ugxaantaada daciif laga soo sheego, waa inaad joojiso ketchupka iyo mayonnaise-ka. Waxaan rajeynayaa muuqaalkani inaad wax badan ka faa'iiday. Like saar muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro haddii aadan hore like u saarin waaye. Haddii aad nagu cusub tahana, subscribe tahay loobin, gambaleelkana furo si muuqaaladu kugu soo dhacaan isla markaan soo gelino.